Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay xayiraadda Somaliland ay saartay idaacadda BBC-da, dowladda Sacuudiga oo saliidda Ruushka si qarsoodiyah uga iibisa suuqyada caalamka, Madaxweyne Biden oo laga helay COVID-19 kadib booqashadii Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Xildhibaanada aqalka Koongareska Maraykanka ayaa dowladda Somaliland u soo jeediyey inay sii wado sharfidda saxaafadda iyo la shaqaynteeda. Koongarasku waxa ay Somaliland ugu baaqay inay sii wado sharafta ay ku dhex leedahay dalalka Geeska Afrika ee dhinacyada dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Baaqa xildhibaanada Koongareska ayaa soo baxay maalin kadib markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqday inay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da ka mamnuucday inay ka shaqayso gudaha Somaliland. Arrintaas oo marka indhaha caalamka lagu eego lagu tilmaamay waxaan faa'iido u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana dhaawacaysa sumcaddii Somaliland ee dibadda. Sidoo kale, xildhibaanada aqalka Koongareska ee Maraykanku waxa ay sheegeen inay sii wadayaan hindisaha lagu yagleelayo xidhiidhka adag ee Washington DC ay la yeelanayso Somaliland. Dhinaca kale, safiirkii hore dowladda Maraykanka u joogay dalka Etoobiya, sidoo kalena soo noqday ergeyga xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambasador Tibor Nagy, oo isaguna ka hadlay xayiraadda Somaliland saarta idaacadda BBC-da, ayaa sheegay in xayiraadda warbaahinta ay ka wanaagsan tahay in wax la baro suxufiyiinta. Ambasador Nagy oo arrimahan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: "Si buuxdaha loo fahmo niyadjabka Somaliland ee ku aadan tebinta laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da, laakiin mamnuucidda warbaahinta caalamigii waa mid aan faa'iido lahayn, waayo saxaafaddu waxay mar walba heshaa ereyga ugu dambeeya. Markaa waxaa ka wanaagsan xayiraadda in wax la baro intii la isku dayi lahaa in meesha laga saaro." Dowladda Somaliland ayaa laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da ku eedeysay inay ku xadgudubtay qarannimada iyo haybadda dowladnimo ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa galay xaalad caafimaad oo karantiil ah, sidaana waxaa shaaca ka qaaday saraakiisha Aqalka Cad oo goor dhoweyd oo maanta warbaahinta u xaqiijiyey. Saraakiisha Aqalka Cad waxa ay sheegeen in Madaxweyne Joe Biden laga helay fayraska COVID-19, islamarkaana uu la tacaalayo. Biden oo kusoo khasoobay Sacuudiga iyo bayaankii ka soo baxay dalalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si buuxda loo tallaalay, laba jeerna waxaa la xoojiyey tallaalka la siiyey ee COVID-19, balse waxaa haddana xilligan laga helay fayraska COVID-19. 5 maalmood ayaa laga joogaa markii Madaxweyne Biden uu ka soo laabtay dalka Sacuudiga, isagoo halkaa kaga qayb galay shirka Carabta ee xubnaha Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, oo ay ku jiraan dalalka Urdun, Masar, Ciraaq iyo Maraykanka. Xaaladda uu galay Madaxweyne Biden ee xilligan ayaa u muuqata mid saameyn ku yeelanaysa dalka Maraykanka, iyadoo suuragal ay tahay in la soo celiyo xanibaadihii. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa in tallaalka dunida ku faafay ee la doonayey inuu ka hortag u noqdo fayraska COVID-19 aanu u muuqan mid wax ka tari kara xanuunka. Maraykanku wuxuu hore u xaqiiqsaday in siyaasiyiinta magaca weyn iyo sumcadda ku lahaa uu ka midka ahaa Colin Powell Oktoobar 18-keedii 2021 uu geeriyooday xanuunka COVID-19, iyadoo xilligaa ka hor uu qaatay tallaalka xoojinta ah. Coronavirus ayaa dhammaadkii sanadkii 2019-kii ka bilaabmay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei, oo ah magaalo ganacsi oo ku taala dalka Shiinaha, balse dhibaatadu kuma koobnaan Shiinaha oo keliya ee wuxuu faafitaanka fayrasku muddo yar si xawli ah ugu gudbay xuduudaha, isagoo saameyn ballaadhan ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, siyaasadda, amniga iyo dowladnimada. Waana fayraskii inta la xasuusan yahay taariikhda sida xawliga muddo kooban iskaga gudbay dacallada dunida ee abuura cabsi weyn, kala qoqob iyo inuu dhulka galo dhaqaalaha ay ku faanayeen dalal badan oo shafka taagayay wixii ka horreeyey xilligan, iyadoo Maraykankuna kaalinta koowaad ka galay dhimashada xanuunka ku dhowaad 2 sannadood iyo badh uu si weyn u galaaftay adduunka. Al-Shabaab ayaa soo weerartay dhowr goobood oo ka mid a gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galinkii dambe ee shalay ayaa Al-Shabaab weerar ku ekeeyeen Yeet iyo Aato oo ka mid ah gobolka Bakool, halkaasoo fadhiisimo ciidan ay ku lahaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska loo yaqaano.
Waashaq oo iyana ka mid ah degmada Baarey ee gobolka Afdheer iyo welibana tuulooyinka Biyac iyo Siifan ayay Al-Shabaab soo weerartay, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarada Al-Shabaab soo qaaday kadib dagaal baan ayay iskaga hor yimaadeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo iyagu dib u riixaya Al-Shabaabta ka soo tallaabday Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa aad u badan, inkastoo ay adag tahay in la helo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida. Ma jiraan weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo weli mas-uuliyiinta amniga ee deegaanka Soomaalidu kamaysan hadlin weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Dalalka Midowga Yurub ayaa ka walaacsan xaaladda siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay wajahayaan marka la gaadho xilliga xagaaga, iyadoo la filayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku soo rogo cunaqabatayn ballaadhan oo nolosha cidhiidhi gelisa. Arrintan ayaa walaac ah ayaa timid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Sacuudi Carabiya, oo ah dalka labaad ee ugu weyn soo saarista saliidda adduunka, xidhiidh hoose la leeyahay Ruushka, oo ah dalka labaad ee uu tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine saliiddiisa qaar u weeciyay dhinaca Sacuudiga. Warar la xidhiidha arrimahan oo laga soo xigtay khabiiro kala duwan oo indhaha ku haya xaaladda dagaalka Ukraine ayaa sheegaya in Sacuudi Carabiya ka iibinaysay Ruushka saliid aad u badan, taas oo ay iyadu suuqyada ka iibinayaan xilligan dunida uu qiimaha shidaalku cirka isku shareeray. Madaxweyne Vladimir Putin iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa si hoose wada shaqaynaya, waxayna warbixinahan muujinayaan in Sacuudigu intii u dhexaysay Abril iyo Juun dhoofiyey saliid gaadhaysa 647,000 oo tan oo saliid ah. Sidoo kale ay dhoofiyeen Sacuudigu 32,000 oo tan oo saliid ah, taas oo ku timid taas oo qiimo hoose lagu siiyey, iyadoo bishii Juun Ruushku dhoofinayay maalintii 155,000 oo barmiil, halka ay Julaay uu gaadhsiiyey 200,000 oo barmiil maalintii. Madaxweyne Putin ayaa cunaqabataynta dagaalka dhaqaale ee lagu qaaday markii uu weeraray Ukraine waxa uga faa'iidaystay qiimaha saliidda ee cirka isku shareertay, isagoo doonaya inuu taas ku kabo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cunaqabataynta. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa xilligan ka walaacsan uu isku dayo in uu burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed ka sameeyo Yurub xilliga jiilaalka, isagoo sida ay sheegayaan diblomaasiyiinta Yurub ka argoosanaya taageerada Ukraine. Waxay hadda isu diyaarinaysaa suuragalnimada in Ruushka uu gebi ahaanba gooyo gaasta uu keeno kadib markii si weyn loo dhimay. Sidaa waxaa yidhi sarkaal Midowda Yurub ah oo ka hadlayay xaaladda, wuxuuna walaac ka muujiyey sida ay dhab ahaantii saameyn ugu yeelanayso arrintaasi dalalka Yurub. Hogaamiyeyaasha dalalka galbeedka ayaa ku hanweynaa in cunaqabataynta ay ku soo rogayaan Putin iyo maamulkiisa ay wax weyn u dhimi doonto, iyagoo doonayay in ay culayska ku saaraan si uu dabacsanaan u muujiyo markii uu bilaabmay duulaankii Ukraine. Balse arrintu waxay noqotay mid aan waxba ka bedelin mowqifkii madaxweyne Putin, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale ee lala damacsanaa in cunaqabatayntaasi yeesho Ruushka ayaa si dhab ah saameyn xun ugu yeelatay dalalka reer galbeedka iyo dunida kaleba, taas oo noqotay mid caawisay Putin iyo dadaalkiisa dagaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.